Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dil toogasho ay ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo horey dilal ugu geystay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Labadan xubnood ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamed Xuseen oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Farxaan iyo Maxamed Nuur Aadan oo isagana magaciisa afgarashadu uu ahaa Xasan, ayaana saaka lagu fuliyey dil toogasha oo ay horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Labadan xubnood ayaana sidoo kale magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye waxa ay ku dileen afar qof oo shacab ah, sida markaasi lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xubnahan ayaana hore waxaa loo soo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xeer ilaalinta ayaana waxa ay markaasi ay soo gudbiyeen dhammaan eedeymaha markaasi raggani loo haystay, iyadoona ugu dambeyntii lagu caddeeyey in ay dembigan ay galeen, sida markaasi maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay sheegtay. Ugu dambeyntii maanta ayaana dilkii toogashada ahaa lagu fuliyey labadan xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, dilalna horey ugu geystay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida aysan fulinin wax xukun ah oo qisaas ah, laakiin maanta ayaana sidoo kaleeto xubnahan waxaa lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.